Muuqaalkan aad hadda daawanaysaan waxaa la duubay wakhtigii lasoo qabanayay ninkan oo lagu magacaabayay Daniel Roman. Ninkan oo dadka in badan oo ka mid ay aaminsan yihiin inuu yahay nin dilaaye iyo dembiile, sababtoo ah ninkani maalin maalmaha ka mida wuxuu sameeyey inuu soo qaatay qori oo kadibna uu bilaabay inuu ku rido qorigaas cid kasta oo hortiisa kasoo baxda. Laakiin gadaal waxaa laga ogaaday in Daniel aanu arrinkaas u samayn dheeldheel iyo sabab la'aan, laakiin sida uu arkayay wuxuu ahaa mid aargoosanaya oo xaqiisa qaadanaya, kana qaadanaya xaqiisa dadkii dhibaateeyey ee nafta u keenay. Haddaba muxuu yahay waxa dhabtaa ee dhacay maalintaas? Maxayna tahay sababta ka dhigtay dad badan inay u arkaan ninkan inuu yahay nin geesiye iyo haliyey, halka dad kale oo badanna ay u arkaan inuu yahay dilaa iyo dembiile aad u halis badan? Arrinkaas weeye arrinkaan iskula ogaan doono muuqaalkeenan maanta. Ee la soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Ninka ay ku saabsan tahay qisadeenna maanta waxaa lagu magacaabayay Daniel Roman, wuxuuna ahaa nin da'diisu ay maraysay 49 jir. Ninkaasina wuxuu ahaa nin nijaara oo kaga caan ahaa xaafadda uu degan yahay dhexdeeda nijaarnimada, wuxuuna haystay warshad samaysa looxa iyo agabka looxyada laga sameeyo. Waddanka uu kasoo jeeday ama uu deganaana wuxuu ahaa waddanka loo yaqaano Dominican Republic. Danielna wuxuu ahaa nin ay jecel yihiin dadka isku xaafadda ahaayeen oo dhani, sababtaa wuxuu ahaa qof miskiina oo cidna aan dhibaato u geysan, wax dhibaataana aan cid u soo jiidin. Wuxuuna dhalay uu aabbe u ahaa saddex carruura. Sidoo kale Daniel wuxuu qaban jiray shaqo kale oo ahayd in wakhtiga firaaqadiisa uu xanaaneyn jiray shinnida, wuxuuna lahaa meel beer oo aad u weyn oo lagu xanaaneeyo shinnida. Halkaasna wuxuu ka samayn jiray malab oo uu iibin jiray malabkaas, wuxuuna ka heli jiray halkaas lacag dheeraada oo ka baxsan lacagta nijaarnimada. Sidoo kale Daniel wuxuu ahaa mid aad u jecel inuu barto difaacu nafsiga, wuxuuna ka gaadhay difaacu nafsiga suumanka aadka u sarreeya. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid ugaadhsiga aad u jecel oo wuxuu iman jiray beer u dhow gurigiisa, halkaasi uuna ku tababaran jiray oo ugaadhsiga ku baran jiray. Laakiin waxaa jiray arrin aan wanaagsaneyn oo uu la kulmay Daniel yaraantiisii, arrinkaas oo ahaa markii uu yaraa inuu arkay aabbihii oo ciijinaya ayidii oo dilaya, kadibna aabbihii wuu isdilay isagiina. Arrinkaas foosha xun ee uu arkay Danielna wuxuu kaga tegay maskaxdiisii saameyn aan wanaagsanayn. Dadkii yaqaanay oo dhanna waxay sheegeen inuu ahaa Daniel nin aamusan oo dadkana aan soo dhexgelin gebi ahaanba. Noloshiisa oo dhanna waxay ku koobnayd qoyskiisa iyo shaqadiisa. Laakiin arrinkaas oo dhani wuxuu isbedelay sanadkii 2020-kii, wakhtigaas oo uu bilaabay Daniel inuu caloosha ku qaado ciil iyo cadho aad u weyn. Sababta uu cadhadaas u dareemayna waxay ahayd Daniel wuxuu la kulmay tuuganimooyin soo laalaabtay, gaar ahaan wuxuu kala kulmi jiray warshadiisa dhexdeeda, taasoo si joogtaa tuuga ay ugu soo geli jirta oo ay ka boobi jireen alaabta u taala halkaas. Arrinka la yaabka badanna wuxuu yahay tuuganimooyinkaas umay geysan jirin Daniel dad aanu garanayn, ee waxa uu geysan jiray dhalinyaro uu yaqaano ay isku xaafad ahaayeen. Dhallinyaradaas oo ay ka mid ahaayeen wiilkan oo lagu magacaabayey Fernando Mota iyo wiilkan kale ee Garcia, iyo sidoo kale wiilkan kale oo isagana lagu magacaabayey Mota Concho, kaasoo ahaa dhalinyarada midka ugu dhibaatada badan uguna qaska badan. Laakiin dhallinyarada saddexdaa ee magacooda aan idiin soo sheegay may ahayn keligood, ee waxaa jiray qaar kale oo badan oo ay wada geysan jireen tuuganimooyinka. Dhallinyaradaasina kumay gaabsan keliya inay xadaan alaabihii yaryaraa ee Daniel u yaalay warshadda, ee laakiin waxay ka xadeen ninkaas qalabkii waaweynaa ee uu ku shaqayn jiray. Xitaa waxay gaadheen dhallinyaradaasi inay qasaan oo ay ka jajabiyaan qalabkiisii, iyagoo aan uga jeedinba inay wax xadaan oo keliya qas iyo qalalaasa uga jeeda. Wakhtigaasna wuxuu waayey Daniel oo uu khasaaray lacaga aad u badan, sidoo kalena sumcaddiisii shaqe ee dadku ay u hayeen hoos ay u dhacday. Arrinkaasna wuxuu ka dhigay inuu dareemo caabiya inaanu qaban karin shaqadiisii looga bartay. Danielna wuxuu ahaa ninay aada ugu muhiim tahay sumcaddiisu, sidaa darteed wuxuu gaadhay heer isagu uu khasaara madaxa saarto oo macaamiishiisa oo dhanna uu raaligeliyo. Wuxuuna ahaa mararka qaar mid kusoo gata lacaga waaliya agabkii kala duwanaa ee laga xaday uu ku shaqayn lahaa, si aanu u waayin sumcadda iyo kalsoonida ay ku qabaan dadka macaamiishiisa. Nijaarnimaduna ninkaas may ahayn meel uu ka shaqeeyo oo keliya, ee laakiin waxay u ahayd qayb noloshiisa ka mid ah. Markasta uu la kulmo tuuganimooyinna wuxuu isku dayi jiray inuu sabro u adkaysto, laakiin tuuganimooyinkaas uu la kulmayay ninkaasi may joogsan ee way sii bateen, waxayna gaadheen heer dhallinyaradii ay soo hor istaagaan ninkaas gurigiisii oo ay nalalka mootooyinka ay wataan ku shidaan, halkaasna ay ku cabbaan sigaar iyo khamri, muusigana ay ku dheereeyaan oo ay ku shidaan gurigiisa hortiisa. Arrinkaasna waxay u samayn jireen keliya si ay u dhibaan oo ay uga cadhaysiiyaan Daniel. Wuuna iskaga samreeyey ninkaasi arrimahan oo dhan oo waxba kamuu soo qaadi jirin. Laakiin arrinka ka dhigay ninkaasi inuu naftiisii xakamayn kari waayo oo cadhadii ay ka tan badataa wuxuu ahaa maalintii ay aadeen dhallinyaradii beertiisii uu ku xanaanin jiray shinnida, beertaasoo uu ahayd Daniel meel uu lacag dheeraada iyo dakhli labaad ka heli jiray markii hore.
Laakiin wakhtigaas Daniel si aad u weyn ay ugu tiirsanaa beertaas shinnida, oo maadaama khasaarayaal aad u waaweyn uu kala kulmay warshadiisii nijaarnimada tuuganimooyinkii loo geysan jiray dartood, wuxuu ku qasbanaa inuu lacagta kasoo gasho malabka uu ku biiliyey qoyskiisa. Beertan iyo malabkanna waxay u ahaayeen dakhligiisa koowaad wakhtigaas. Laakiin dhallinyaradii tuugada ahaa waxay aadeen Daniel beertiisan oo waxay burburiyeen wax walba oo halkaas u yaalay ninkan. Muuqaalkan aad hadda arki doontaanna waxaad ku arki doontaan ninkaas lagu magacaabayay Daniel oo cadho iyo ciil jiqa, kaasoo ugu ballan qaadaya dadkaas inuu ka argoosan doono.
Aquí me acabaron con un apiario. No, no me han acabado, me dieron un cocotacito. Me le pegaron candela y me llevaron una cuanta. Yo le pedí al creador que me diera estas abejitas. Pero ya ustedes saben antes que el otro que anda por tirármelo. Yo no tengo gran cosa para ellos, pero no lo encuentro. La vaina de balde otra vez. Nada más, trabajando de balde, nada más. Lo mismo es trabajar de balde y mana le pone la mano. No quiero ponerle la mano, gente bella, pero ya ustedes saben. Bendiciones, mis calurosos no valen. Van dos veces que se me meten. Y yo dejándolo y acechando. Ya invertí una movida buena ahí para agarrarlo, ya ustedes saben.
Wakhtigaas Daniel wuxuu ka yimi nin miskiina oo samir badan, una adkaysta wax walba oo lagu sameeyay iyo dhibaatooyinka loo geysto, wuxuuna isu beddelay qof aanu jirin wax uu khasaaraya oo diyaar u ah inuu wax walba sameeyo si uu u argoosto. Weliba waxaa dhacay intaas kadib ayaa kasii dhigay sidoo kale Daniel inuu kusii socdo go'aankaas argoosiga ay uu qaatay. Wakhtigaasuu la kulmayay dhibaatooyinkaas kala duwan iyo tuuganimooyinkaas, Daniel mu aamusnayn ee wuxuu ahaa mid isku dayay inuu tuugadan la hadlo oo uu la hadlo dhallinyaradan kala duwan ee dhibaatooyinka u geysanaya, kuwaasoo ahaa qaar ay isku xaafad ahaayeen oo ilaa ciyaalnimadoodii uu yaqaanay. Wuxuuna isku dayi jiray inuu la hadlo oo uu xal la gaadho, laakiin arrinkaas kumuu guulaysan oo wax faa'iidaa kamuu keenin. Kooxdaas dhallinyaradana waxay ahaayeen qaar ku adkaysanaya samaynta waxaas foosha xunne ay ku samaynayaan Daniel. Waxa ay jeclaadaan ee niyaddooda kusoo dhacana way samaynayeen. Danielna sidoo kale wuxuu ahaa mararka qaar mid cabashooyinka usoo gudbiya ciidanka iyo dowladda, laakiin waddanka uu joogay waa waddanka lagu magacaabayay Dominican Republic, waana waddanku caana musuq maasuqa iyo laaluushka. Ciidanka intooda badanna waa qaar la shaqeeya tuugada iyo kooxa gaangiska. Sidaa darteed Daniel isagoo soo gudbiya cabashooyin tiro badan oo usoo sheegay ciidankii dadkan ku xadgudbaya magacyadooda iyo guryahooda ay degan yihiin, haddana ciidankii may soo dhexgelin meesha oo iskumay dayn inay usoo dhiciyaan ninkan xaqiisa. Arrinkaasna wuxuu sii badiyey cadhadii haysay ninkaas lagu magacaabiyey Daniel, wuxuuna kasii xanaaqay markan xitaa dowladdii iyo ciidankii, kuwaasoo ilaalin waayey oo xaqiisiina usoo dhicin waayey. Marba marka kasii dambaysana sidii kolba dhibaato loogu geysanayay ninkan ee kolba dhac loogu geysanayay, hantidiisana looga boobayey, waxaa ka yaraaday dabcan sabirkii iyo dulqaadkii, wuxuuna gaadhay go'aan aad u adag oo argoosiya. Maalintii taariikhdu ay ku beegnay 15-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii, wuxuu ku bilowday maalintaas Daniel maalintiisii qaab caadiya, wuxuuna soo aaday warshadiisii looxaanta oo wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyay shaqooyin halkaasu yaalay. Laakiin markii galabtii ay ahayd ee saacaddu ay maraysay meelaha 5-tii galabnimo, arrimii way isbedeleen gebi ahaanba oo dhankii kale ay iska rogeen. Arrinka ka dhici doona xaafaddaas uu deganaa Daniel dhexdeedana maalintaas muu jirin qof sawirtay ama filanayay. Wuxuu ahaa Daniel mid ka shaqaynayay warshadiisii si deganaan leh, laakiin deganaantaasi ma sii waari doonto dabcan, sababtoo ah kooxdii tuugada ahayd ayaa waxay usoo laabteen si ay mar labaad u qasaan ninkan lagu magacaabiyey Daniel. Waxayna hor yimaadeen warshadiisii, waxayna iska bilowdeen arrimahoodii caadada u ahayd inay sameeyaan, sida inay cabbaan khamriga iyo inay daaraan muusigaadu coddeer. Arrinkaasina wuxuu burburiyey nabadgelyadii iyo sabirkii uu Daniel ku hayay maskaxdiisa, wuxuuna go'aansaday markan inaanu aamusina uu u baxo dhallinyaradan, isagoo wejigiisa ay ka muuqdaan calaamadaha xanaaqa iyo cadhadu. Isagoo aad u xanaaqsanaa wuxuu usoo dhowaaday ninkaasi dhallinyaradii, wuxuuna ku yidhi kooxdaas tuugada: "Diyaargarooba oo u diyaargarooba waxaa idinku soo socda, isuna diyaariyay inaad difaacdaan nafihiina." Laakiin sidii caadadooda ahayd way ku jeesjeeseen oo way ku qosleen hadalkiisii. Danielna wuu soo baxay oo wuxuu soo galay warshadiisii isagoo iska degan, wuxuuna soo bixistay qorigiisii ugaadhsiga ee halkaasu yaalay. Sidoo kalena wuxuu gacantiisa kusoo qaatay baaskoolad yar. Halkanna wuxuu ka yimid Daniel nijaarkii miskiinka ahaa ee dadka oo dhan ay wada jeclaayeen, wuxuuna isu bedelay nin aad u halis badan oo doonaya inuu aar goosto oo cid walba uu laayo. Ninkii koowaad ee rasaasta uu ku dhuftayna wuxuu ahaa ninkan oo lagu magacaabayay Mato Concho. Ninkan oo ahaa ninka ugu horreeya markasta dhibaatada loo geysto Daniel, wuxuuna isu haystay ninkan inaan la taaban karin oo aad u khatar badan. Laakiin Daniel wuu soo dhowaaday ninkaasoo wuxuu guriday rasaastii, dhulka ayuuna ku dhacay.
Wuxuu isku dayay ninkan inuu baryo uu tuugsado Daniel, laakiin Daniel diyaar umuu hayn saacaddaas baryo iyo waxyaabo la mid ah, wuxuuna ku dhuftay rasaastii labaad ilaa uu ka dhintay. Wiilka labaad ee rasaasta uu ku riday Daniel wuxuu ahaa wiilkan oo lagu magacaabayay Fernando Mota, wuxuuna ahaa wiilkaasi wiil dhalinyara oo da'diisu ay maraysay meelahaas 26 jir. Markii uu arkay waxa saaxiibkii ku dhacayna, wuxuu ogaaday in isaguna uu ku xigo. Sidaa darteed wuxuu isku dayay inuu ka cararo meesha uu ka baxsado, laakiin Daniel oo ahaa ugaadhsada shiishka aada ugu fiican wuu kasoo daba cararay oo wuu ku riday ninkaas rasaastii, taasoo dhulka uula dhacay oo markiiba uula dhintay. Wiilka saddexaadna wuxuu ahaa wiil lagu magacaabayay Garcia. Wiilkaasina nasiib ayuu lahaa oo uu soo cararay markii uu arkay waxaan meesha ka socdaa, laakiin isagoo sii cararaya ayuu ku riday Daniel rasaastii oo uu dhaawacay. Nasiib wanaaggiisana wuxuu awooday inuu kaco uu ka cararo meeshii. Gurigooda ayuuna gaadhay oo uu tegey. Gurigoodana wuxuu ugu tegay walaalka uu isaguna yaqaanay ninkan lagu magacaabayay Daniel, maadaama ay isku xaafad ahaayeen oo jaarna ay ahaayeen. Wuxuuna islahaa Garcia walaalkii, waad la hadli kartaa Daniel oo waad ka istaajin kartaa waxaan xun ee uu sameynayo. Laakiin wakhtigaas Daniel waxa u muuqday hal hadaf oo keliya oo ahaa argoosi. Markii uu soo dhowaaday wiilkaasina wuxuu isdahay la hadal ninkan, laakiin markiiba Daniel rasaastii ayuu ku riday oo halka ayuuna ku dhintay isagiina. Kadib argoosigaas uu sameeyey Daniel uu ka argoostay qaar ka mid a dhallinyaradii dhibaatada u geysan jiray ee ka xadi jiray alaabihiisa, waxaa soo gaadhay goobtii ciidankii waddankaas, waxayna goodoomiyeen oo ay ku goodoomiyeen Daniel warshadiisii. Wakhtigaasna Daniel wuxuu ahaa mid diyaar u ah inuu sameeyo wax walba si uu naftiisa u difaaco, diyaarna umuu ahayn marnaba inuu issoo dhiibo. Laba nin oo ciidana ayaa soo galay warshadii Daniel. Markii sidaas ay usoo galeenna wuxuu ku bilaabay ciidankaas inuu rasaastii ku furo, arrinkaasoo sababay mid ka mid a ciidankii inuu halkii ku dhinto. Ciidankaas soo galay meeshuna may soo xidhan jaakeedka rasaasta ka celiya qofka, oo diyaarba umay hayn inay waajahaan qof baaskoolad wato oo dagaalamaya. Waxayna isku dayeen ciidankii intaa kadib inay ku tuuraan ninkan sunta indhaa ka ilmaysiisa oo waxay ugu tuureen warshadiisa dhexdeedii, laakiin Daniel wuxuu ka xidhay gaaskaas maaska oo may soo gaadhsiin wax dhibaataa. Wakhtigaasna waxay ogaadeen ciidankii in arrinku uu ka cakirnaan badan yahay sida ay moodayeen markii hore, oo ay adkaan doonto inay ninka soo qabtaan oo ay ka soo saaraan gurigiisa. Waxayna dalbadeen gargaar dheeraada iyo in kooxa gaarka ay soo galaan goobta. Waxay socotay hawshii ilaa laga gaadhiyey 10kii habeenimo meelahaas. Macnaha wuxuu ninkaasi ku jiray warshadiisa wax gaadhiya 5 saacadood oo laga soo saari karay la'aa meesha. Wakhtigaas oo dhanna isku dayadii ay isku dayeen ciidanka inay ninkaas la hadlaan oo ay soo saaraan waxay kusoo dhammaadeen fashil. Danielna wuxuu kaga jawaabayay wax walba ay usoo bandhigaan ciidanku dagaal iyo rasaas, wuxuuna sababay sidoo kale in nin ka mid a ciidankii uu ka dhaawacay lugta. Laakiin siduu xaalku sidaasuu ahaa oo Danielna uu dagaalkii u waday, hal maruun Daniel ayaa wuxuu ka soo baxay warshadiisii uu ku jiray, isagoo kor u sida ninkii ciidanka ahaa ee uu dilay qorigiisii oo dalbanaya in la daayo uu soo dhiibo. Wuuna daalay oo wuu gaajooday ninkaasi, wuxuuna ogaaday inaanu dagaal waxba ku keenayn. Laakiin ciidankii iyagoo arkaya inuu issoo dhiibaya ninkani, haddana waxay dareemeen halis maadaama uu weli hubkii gacanta ku haysto, waxayna bilaabeen inay ku qarqiyaan rasaas aad u tiro badan ilaa uu ka dhintay Daniel oo uu ka hor dhintay warshadiisii horteeda. Ninkaasina sababta uu la dagaalamay ciidanka waxaa lagu sheegay inay ahayd inuu ka dalbaday marar badan inay caawiyaan oo ay ka qabtaan dadkan dhibaataynaya, laakiin ay maqli waayeen ninkaas hadalkiisii iyo cabashadiisii. Wakhtigaasna dadkii way ku kala duwanaadeen arrinka Daniel. Dadka qaar waxay aamineen in Daniel uu yahay dilaa iyo dembiile, xaqna uma laha inuu dadka laayo uu dhibaateeyo sabab kasta oo loo geysto. Laakiin waxaa jira dad kale oo badan oo aaminsan inuu dhiban ahaa ninkani, karkii iyo cadhadiina ay ku qarxeen kadib marka ay aad u xaddaafeen oo ay gaadheen meel aad u sarraysa oo aan u adkaysan karin. Adigana maxay kula tahay, daawade? Dhanka hoose ee commenti igula wadaag aragtidaada iyo fikirkaaga ku wajahan qisadan. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.